Anigu waxaan ka hadlayaa gobolka Sool. Gobolka biyo-la'aan baahsan baa ka jirta oo ilaa inta ay xukuntaa waa lagu soo hayaamay, waa lagu soo guuray, roob yaroo aan badnayn baa ka da'ay, Ilaahay ummaddii waa isugu keenay, biyo-la'aanina way ka jirtaa. Dhibaatada kale ee sii haysata waxa weeyaan, haddii wax laga helo biyaba ah, waxa weeyaan waa biyo qadhaadh oo xoolaha iyo dadkaba aan waxba tarayn. Dowladda Somaliland dhowr jeer waxay tidhi biyo macaan baanu gelinaynaa magaalada. 2018-kii waxay yidhaahdeen 5 malyan baanu haynaado biyo macaan baanu Laascaanood ku gelinaynaa baa xukuumaddu ay tidhi. 5-tii milyan iyo biyihii macaanaa ilaa iyo hadda waa la sugaya. Niman bareefalahoo isu tegtegay baa biyo aan quality-goodu fiicnayn ka sameeyey. Iyaguna waxa weeyaan waa dhigmiirato, dowladdu ma ay maalgelin, iyaga ismaalgeliyey. Lacagtii dowladda, wakaaladii dowladdu ma shaqayso, isuduwaheedu waxa lagu qabtaa ma jirto, shaqa kama socoto, waa fadhiid Laascaanood. Waxa fadhiid gareeyey xaggii dowladdana dee biyo macaan waa laga waayey, biyogelin horena kuma jirin, muxuuba dee qaban. Kuwaasoo aan xoogaaga yare magaalada geeska xagga bariga xiga ayaa waxaa ku jira biyaha yare ay soo gaadhaan oo meel goojacdirada laga soo qaadaayo. Waxaa la isku raacsan yahay wuxuu cabbaa inay ku dhintaanba maye waaba ku ululaa'aantii waa biyo quality-goodu aad u liito. Dowladda waxaan leeyahay, madaxweynuhu wuxuu sheegay dhaamam in loo bedelayo oo uu dalka dhaamam laga samaynayo. Waxaan leeyahay madaxweyne, dhaamamka bal haddii Ilaahay idmo kuwa ugu horeeya xagga bariga waa inaad geysaa, maadaama ballanqaadkii hore ee dowladdu uu baaqday. Bal kaas waxaan leeyahay madaxweyne, bal dhaamka ugu horeeya gobollada bariga ka qod haddii Ilaahay idmo, si ay dadka u soo gaadhaan. Gobollada kale